Soomaalidu waxa ay tiraahdaa wax badso waxbeel ay leedahay. Somaliland aqoonsigeeda waxa ay ku waayi doontaa nabadeeda oo dhibaatooyin badan ayay la kulmi doontaa waa haddii uu dhab noqdo aqoonsigan, waxaana ay noqon doontaa furin dagaal. Maxaana keenay in xilligan Somaliland la aqoonsado? Soo dhowaada daawadayaal, waan idinla wadaagi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu 26-kii bishan waxa uu ku dhawaaqay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan 34 sano kadib, waxaana ay ku bedelanaysaa in dadka reer Falastiin laga soo raro Gaza loona soo wareejiyo islamarkaana la dejiyo Somaliland. Israel ayaa Somaliland ka furan doonta saldhig iyo marin ay kala soconayso islamarkaana ay ka weerarayso Xuutiyiinta Yemen oo xulafo la ah dowladda Iiraan, taasi oo dhibaato u keeni doonta Somaliland, waxaana ka furmi doona amaba ay noqon doontaa furin dagaal. Jabhado ayaa ka aas-aasmi doona oo ay hogaaminayaan wadaadada Al-Ictisaam. Waxaa sidoo kale weeraro halkaasi ka geysan doona ururka Al-Shabaab. Xuutiyiinta warkooda iskabadaa oo ma maqli karaan Israel. Dadka Soomaaliyeed ayaa ku kici doona Somaliland, gaar ahaan dadka reer waqooyiga, kuwaasi oo jecel wadaniyadda, waxaana halkaasi ka dhici doona weeraro dad badan ay ku dhintaan, waxaana Somaliland ay waayi doontaa nabadda ay haatan ay ku naaloonayso. Dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore waxa ay sheegtay in dhowaan shacabka Soomaaliyeed ay maqli doonaan war farxad leh, kaasi oo ay ula jeedaan in lasoo bandhigi doono natiijada baarista shidaalka. Waxaana dowladda Soomaaliya ay ka kaashanaysaa arrin waxaana dowladda Soomaaliya arrintan ay kala kaashanaysaa dowladda Turkiga. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka qaybgali doona islamarkaana sagootin doona markabkii bilaabi lahaa qodista shidaalka. Hase ahaatee arrintan waxa ay caro gelinaysaa islamarkaana ka xumaaday Imaaraadka iyo sidoo kale Israel, kuwaasi oo aan ogoleyn tallaabada iyo horumarka ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Waxaana ay biloobeen islamarkiiba dagaal wejiyo badan, iyaga oo islamarkaasi bilaabay in ay kala furfuraan Soomaaliya. Israel ayaana bilowday 26-kii bishan ayayna aqoonsatay Somaliland, waana dagaal bilowgiisa. Kadib markii Israel ay aqoonsatay Somaliland, waxaa ka xumaaday dowlado badan, waxaana ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya, Qatar, Turki, Jabuuti, Qaramada Midoobay, African Union, China. Ururada caalamiga ayaa sidoo kale arrintan ka xumaaday oo ay ka mid yihiin ururka Islaamka, IGAD iyo sidoo kale ururo kale, kuwaasi oo si weyn uga xumaaday islamarkaana taageeray midnimada Soomaaliya. Somaliland ayaa durbadiiba waxa ay bilowday in ay weerarto islamarkaana ay xirto dadka kasoo horjeeda islamarkaana diidan aqoonsiga ay Israel siisay Somaliland. Culamo ku nool magaalada Hargeysa ayay xabsiga u taxaabtay, kuwaasi oo diiday islamarkaana kasoo horjeestay madax bannaanida la siiyey islamarkaana ay ka heshay Israel, kuwaasi oo su-aale xitaa ka weydiiyey waxa ay ku bedelatay Somaliland aqoonsigan ay Israel siisay. Shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda ayaa si isku mid ah iyagana ugu soo horjeestay, waxaana la arkayay shacab Soomaaliyeed kuwaasi oo calanka Israel ku gubaya magaalada Muqdisho.
Waxaan isugu imaanay inaan muujino midnimada Soomaaliyeed, cir iyo dhul iyo bad, inaanan marnaba ka kaftamaynin haddaanahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Maadaama aan ahay awooddii dalka, waxaan muujinaynaa inaanan oo degniinaan diraynaa inaanan ka maarmin ama aan ka kaftamaynin madax bannaanida dalkeena. Hadda waa degniin. Haddii degniinta wax lagu qaadan waayo, ficilaan samaynaynaa.
Muxuu yahay marka ficilkaa samaynaysaa?
Ficilka aan samaynayno waxay tahay ficil alaala ficilka aan dalka ku difaacayno. Waa u jeedaa dhallinyarada meeshaan joogto, waxaa waaya 15 jir ilaa iyo 30 jir ay u dhexeeyaan, waxayna diyaar u yihiin inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Marka ciidanka keedka ku jiro iyo ciidanka qaranka laga soo tago, dhallinyaradan waxay diyaar u yihiin haddii dalka lagu xadgudbo, madax bannaanidiisa lagu xadgudbo, inay difaacaan. Marka hadda waa degniin af. Degniinta af waxaa noogu xigi doona ficil. Haddii degniinta afka wax laga qaban waayo, ficilaan ku dhaqaaqaynaa.
Reer Somaliland fariinta u diraysa maxay tahay, shacab iyo madaxdooda?
Walaalaha Soomaaliyeed, Somaliland waa walaalo, waa la qaldaan dhihi karaa. Qofka bini aadamkana wax wuu ka halaabi karaa. Waxaan leenahay bal fikira, dib isugu laabta, tashada. Waxaa fiirisaan Falastiin, fiiriya. Israa'iil hadday khayr leedahay ee wanaag leedahay, Falastiin Waxay ahaan lahayd dirisnimada hadday leedahay Falastiina, waxay ahaan lahayd meel qurux badan iyo dad qurux badan. Marka Israa'iil wanaag ma laha. Waxaa idiin dhaamo Soomaali. Inaad marna Amxaare aadaan, marna Yuhuud aadaan, yacni waxba idiinma soo kordhinayso. Madax bannaani haddaa u baahan tihiin, wada hadal ku keena. Dowladda Soomaaliyeed 100 jeer miis wada hadal idiin furtay. Miiska wada hadalka imaada, waxaa rabtaan oo tabasho ah dowladda Soomaaliyeed u sheegta. Annagana garabkiinaan nahay, waana idin rabnaa. Maanta dad badan oo u dhashay Somaliland ah Muqdisho joogo, xilal ka haayo, ee xilal waaweyn ka haayo, waa jecelnahay, waa walaalaheen, ma colaadinayno. Laakiin aniga maanta Hargeyso ma tegi karo, waa lay colaadinayaa. Marka waxaan rabaa in fikirkaas la iska saaro, in maanta Hargeyso calanka Yuhuudda Israa'iil lagula dabaaldego, calanka Soomaaliya iyo anoo Cabdiweli aan tegi karin, yacni ama la ileeyahay cadowa ii tahay, anigana aan dhahay: "War cadow kumiye, walaalkaya taa, waa ku rabaa, ii imaw, aan wada hadalno, waxaa rabto sheego." Yacni isma qabato. Aan gar dhigano Somalilandow, aan gar dhigano walaalayaalow, miiskooda hadalkan imaadaan dhihi lahay.
Waxaa sheegtay in mas-uuliyiin reer Somaliland aan Muqdisho ka hayaan. Maanta waxaa ugu dambeeyey Senator Dubbe, wasiirii hore, wuu iska casilay qadiyadda Somaliland awgeed.
Dubbe isma casilina, wakhtigiisa gabagaba ahaay. Marka inuusan soo laabanayna waa ogaay. Marka nasiino Hargeysa uu doonanaya, nin odayo waaye. Waxaan leenahay waddadii Beelow raacay. Beelowa intuu nala joogay heeso waddaniu nagu garaaci jiray, heesiisa dadka qaadi jiray anaa ka mid ahay oo la qiiroo jira oo la ilmey jiray. Marmarka qaar fanaaniinta wax ka qaadaan ka mid ahay heesiisa. Maantana waa kaasa kala go'naanta Soomaaliya oo ka shaqaynaya. Marka wuu naga shaqaystay, laakiin ilaa hadda waxaan leenahay Beele, maskaxdaada iyo aqoontaada waa u baahan nahay. Hadduu soo laabto xitaa waa soo dhowaynaynaa. Dubbana waxaan leenahay haddaad soo laabato xitaa waa ku soo dhowaynaynaa. Shaqada hadday kaa dhammaatayne, Soomaaliya xilal badanaa ka bannaan. Siyaasad waxaan ahayn jiro, ganacsigaa jiro, ganacsigaada gal. Siyaasadda haddaad wakhtigeedu kaa dhammaaday oo xukuumaddiis ama dowladda isfahmi weysaanne, ha kala qaybin Soomaalinimadan dhihi lahay.
Waxaan is leeyahay cawada cawo ka muhiimsan oo Soomaali ay midoobi lahayd ma jirto. Waxaan leeyahay nimanka mucaaradka ee Jasiira joogo, nimayo waa mahadsantihiin, xal madaxweynaha la kulanteen, waxaa sheegteen in doorasho iyo aad kala hadasheen sida oo baraha bulshada taallo. Nimayo, xilli doorasho laga hadla ma joogo. Waxaan joognaa xilli waddanka midnimo uu u baahan yahay. Waddanka midnimo rabaa. Nimanka Jubbaland iyo Puntland la dhaho ilaa hadda kama heno fariimo. Haddaata Jubbaland media waxaan ka akrinaynay iyagoo dhahaya Soomaaliya maxay uga baahan tahay Puntland iyo Jubbaland ka hadalkooda, iyagoo wayna cuqabanateeyeen. War haddii laydin cunuqabateeyo waddanka, waxaa lahaa walaalkaa dhibka kuu geysto, waxaa meelkan laga fiirsataa doqon dadkeeda taqaana Allah. Dadkiina ha baranina. Maanta usha waa idinku soo jeedaan, indhaha Soomaaliya o dhan idin fiirsanayso. Jubbaland iyo Puntland nimanka jooga hoos ceebeenina, ka soo hadla arrinta, kama soo hadlin ilaa haddee. Tan kale, mucaaradka waa idinku celinaynaa mar kale. Jasiiraad fadhidiin, waa idinkaga mahad celinaynaa. Sheekh Shariif oo madaxweyne Soomaaliya ahaa, madaxweyne maanta idinka guddoomiye idin ah. Nimanyaho, idinkoo sidii mucaarad u ah inaad maanta kasoo horjeesataan Soomaali midnimadeeda, wax laga fiican yahay waaye. Ma idinku taageersanin doorashada, mar kale ka hadli doonaa ee aan u midoono horta waddanka.
Wax aniga koob biyaa u cawi mayna saaxib, ma fahatee? Waana la xalinaa ballan Ilaah, waa asagoo la wadaa inta kugu keenaynaa weliba madaxweyne. Adaa amarkaa sugaynaa, amarna sii bas le, waana ku maasantahay mudan madaxweyne, adaana kaaga fadhinaa insha Allah.
Somaliland waxaa u sheegaynaa gobol gobol aqoonsadaa tahay, gobol video call lagu aqoonsadaa tahay, wili waa dhowdahay. Annaga waa ku jecelnahay, walaalahaaga Soomaaliyadaan nahay. Soomaaliya waa hal, lama kala goy karo, ma fahante? Soo laabtaan leenaha walaaleen Somaliland. Dhiiggii walaaleena Falastiin inay ku tuntaan uma oggolaaneen Somaliland, ma fahante? Netanyahu waa ninkii xasuuqay kumanaan shacab oo maxaa la sheeg Falastiin ah. Waa nin xasuuq badan dad muslimiina u geystay. Waxaana leeyahay Somaliland, ninkaasu wuxuu idinka leeyahay hadaf gaara. Muhiimaddiisu maahan aqoonsigiinna, wuxuu rabaa hadaf gaara oo idinka leeyahay. Hadafkaas hadduu idinka gaarana, sida Falastiina idin dambeyd noonto. Marka hadda waa dhowdihiin, Soomaali Soomaali baa leh, kusoo u soo laabta dadkiina Soomaaliyeed, wili dabaqabadaa leedihiin.
Waxaa caawa soo baxay dhoolatus ah Israa'iil inaansan la yeeli karin waddan ay leedahay Soomaaliya. Wax Somaliland la dhahay ma jirto horta oo waddan ah. Gobol way noqon kartaa, degmo way noqon kartaa marka koowaad. Teeda kalena meeshaan Falastiin ma lala dagaalooyo. Raggan waa ragga Itoobiya cashir soo dhigay, 77-kii xasuusinaa, ma fahantay? Israa'iil cashiraa baraa dhul ay Soomaali leedahay dee maalin kuryooto. Teeda kalena waddankan maba loo cabsanaayo, intuu baaba dal xureeyo joogo cabsi maqlahan, ma fahanteen? Way riyoon kartaa inay maxaa la way riyoon kartaa inay maxaa la Somaliland waddan noqoto, laakiin waxaas mid soconaysa maaha. Soomaali Soomaali baa leh, Soomaalina waa hal, wax la kala goosna ma jiro. Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya, cidda diidan way diidi kartaa, walaal macaan.
Soomaaliya waa isku dhammaatay. Fariinta loo dirayo waxaa waaye fariin kale maahan, Soomaalinimada hana wada deeqdo. Wax nagu filan oo ma aragtay na anfici karo calankaas buluugaa ka jiro. Calanka Yuhuudda meesha ka samaystay ma aqaano meelihii ka keentay, waa taqaanin, uu celiyo in iskuguba. Inaan muujino inay midnimada Soomaaliya muqadas tahay.
Cid maaragtay Soomaaliya dhexdeeda Yuhuud ku soo hoggaamin kartana aysan jirin. Intaas inaan muujinaa meesha isugu imaanin si fiican.
Dhalinyaro kale oo tigtogley isla tihiin waxaa jira taageerayay ictiraafka Somaliland.
Nin walba aragtidiisa iyo maaragtay iyo naftiisa saa xor u ah cidduu taageera, laakiin markii noqoto wax oo sharciga dowladda ka soo horjeeda, sida xalay ay noqdeen ay noqonayaan, raaligelin ay bixinayaan, barbale ma jiro ama waa la xiraa, sharciga u hoggaansamayaan.
Fariinta u diraysa maxay tahay marka reer Somaliland?
Soomaaliya waa isku dhammaatay. Fariinta loo diraayo waxaa waaye fariin kale maahan, Soomaalinimada hana wada deeqdo. Wax nagu filan oo ma aragtay na anfici karo calankaas buluugaa ka jiro. Calanka Yuhuudda meesha ka samaystay ma aqaano meelihii ka keentay, waa taqaanin, u celiya in isku guba.
Caawa maxaa la yidhaahdaa, bulshada Soomaaliyeed ee caasimadda Soomaaliya ku dhaqan Muqdisho waxay isugu soo baxeen fagaaraha Taleex inay ka dhiidhiyaan xadgudubka iyo gardarrada ee ku kacday Israa'iil, oo ah runtii maamul, maxaa la yidhahdaa, fashilmay oo dabadhi oo waxaa ah, maxaa la yidhaahdaa, maafiya ah oo dhibaato badan ku haaya, maxaa la yidhahdaa, yacni caalamul islaami. Ayagii inta ku gacan siisay inay mataqaanaa cambaarayaan ay u soo baxeen. Waxay u soo baxeen inay u taagan yihiin inay muujiyaan difaaca dalkooda iyo midnimada Soomaaliya. Waxay u soo baxeen inay dadka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ku dhaqan inay farriin u diraan. Waxay u soo baxeen inay, maxaa la yidhaahdaa, cambaareeyaan tallaabada uu ku dhaqaaqay horjoogaha, maxaa la yidhahdaa, gobollada waqooyi, maamulka la magac baxay Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro iyo qaybaha ka tirsan maamulkiisa. Runtii, maxaa la yidhahdaa, shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku dhaqan waxay muujiyeen shucuurtooda. Waxay u taagan yihiin inay, maxaa la yidhahdaa, mar kastaba reer Muqdisho waxay u taagnaayeen ilaalinta Soomaaliya, difaaca dalka. Weligood allahoodna ma noqonin gumaysi kalkaal. Maanta waxay u horseeday Cabdiraxmaan Ciro Soomaaliya, geyga Soomaaliya qayb ka mid a ayuu wuxuu horseeday inuu mataqaana gumaysi iyo dhibaato la geliyo. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo maanta labada aqal khudbad taariikhiga ka jeediyey, wuxuu sheegay in Soomaaliya weligeedba ay isdifaaci jirtay, isna difaaci doonto. Dadka Soomaaliyeedna waxay garab u yihiin dowladdooda. Waxaan u mahad celinaynaa waddamada caalamka iyo ururada garab istaagga diblomaasiyadeed noo sameeyeen, cambaareeyeen xadgudubka Israa'iil. Runtii Somaliland, shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waxaan u diraynaa fariin ah: u istaaga sidii aad mataqaanaa karaamadiinna iyo sharaftiinna ku muujin laheedeen. Ha ka aqbalina Cabdiraxmaan Cirro wuxuu uu mataqaanaa sameeyey. Dalkiinna waa Soomaaliya. Wax walboo tabasho ah oo aad qabtiin waxay diyaar u tahay dowladda Soomaaliyeed inay idinkala hadasho. Shacabka Soomaaliyeedna garab idin yihiin, idiinma necbana, laakiin maamulkiinna gacanta qabta, dulmiga uu sameeyey gardarradana ka qabta.
Somaliland ma u dhalatay? Xamar ma ku nooshahay? Intaasaa sharaf ku ah. Haddaan ugu gardarootane intaanaa kugu gardaroonaynaa. Calan Somaliland waa iska iloobaysaa, 18 May waa iska iloobaysaa. Gadaal shacabka Somaliland hal qofood ma la waaye. 34 sana wax ku nool hurdiya ku noolaayeen. Wax run isku sheegaya male, qoom dhan oo been ku nool waaye. War intaan noolaa Somaliland waa daba jooga ani. Cadow lee ka dhiga adi. Ilaahayo fahmin inaan saaxiibkooda walaalkooda ay fahmin. Maba ka raba abaalbo. Ilaaha ka rabaa abaal. Yuhuuda maanta waddanka lagu keeni miya? Israa'iil tallaabo ma qaadana, dada lagu goy rabtaa. Nin qaawanaa, nin qaawan wuxuu leeyahay dharaa kuu gelina, dhar cusub waa kuu gadaa. Sheekadaas ma soconaysa, sheeka beele waa beele walaalkiisa darbo ku dilaan la dhihi jiray. Somaliland waa la aqoonsaday, isku mid waa, wax ma islaamaan.
Haye, shacab Somaliland ayaga waxay leeyihiin Israa'iil walaalayaan waaye, waa idinka jecelnahay.
Shacabka Somaliland hal qofood ma la waaye. 34 sana wax ku nool hurdiya ku noolaayeen. Wax run isku sheegaya male, qoom dhan oo been ku nool waaye. Marka wixii ma soconaysa aan kala wadno markaa, insha Allah dulaa yidhaah. Shalay Oromaa ka dhigi, lafta nagaa ka dhigi. Maanta Yuhuudaa ka dhigooya. War intaan noolaa Somaliland waa daba jooga ani. Cadow lee ka dhiga adi. Ilaahayo fahmin inaan saaxiibkooda walaalkooda ay fahmin. Maba ka raba abaalbo. Ilaaha ka rabaa abaal. Yuhuuda maanta waddanka lagu keeni miya?
Waaya, ay ka waran caawa shacabkii ugu faraha badnaa Taleex isugu soo baxay. Dareenkiina bal ka waran, dowladdiina Soomaaliyeed go'aankeeda ma daba socotaan?
Laba qodob xashiiqa xashiiq jiro joogaan leeyahay, ma fahanta horta. Laba arrin bisaa markaa wadii marina, insha Allah dowladda. Dadka social media isticmaala. Calan Somaliland haddii lagu arko, wallahi meeshaa marneeda adi dooli Allah iga dhiga, wallahi bilaa ku dhaaranaya wallahi. Somaliland ma u dhalatay? Xamar ma ku nooshahay? Intaasaa sharaf ku ah. Haddaan ugu gardarootane intaanaa kugu gardaroonaynaa. Calan Somaliland waa iska iloobaysaa, 18 May waa iska iloobaysaa, gadaalaa iska marinaysaa. Ma rabtaa.
Isaaqow, Isaaqow, Somaliland waa dhamaan. Isaaqow, istoosiyow, aad u qaldantiin. Marduufka jaadka ood cuntaan yowsan been idiin sheegin. Aniga habeenaan cunay, Isbaynaan tegey.
Subaxdiina guriga islaama oo dusha u saaran yahay weligay maar nolosheeda 60 sanaan jira, wallahi caawa Taleexaan ku Soomaali dambiirkayga lama soo koobi karo. Shucuurteeda waa 100%, aaday u kacsan tahay. Caawa meesha laga saraa dhigi male. Yuhuudda Allaha jibiyo, gaalada Allaha jibiyo, muslimiinta kor Allah ka yeelo. Reer Somaliland waxaan leeyahay, muraad cuntee maroorkooda yeesha. Hadalka aad tiraadeen iyo taageerda aad Yuhuudda taageerteen, wallaahi oo bilaahi oo tallaas oo kitaab maaha, waa midaad ka shalay doontaan haddaadan ka tooba keenin oodan ka soo laabanaa. Sababta ay tahay, calan Yuhuud oo la gubaayo waan arki jiray, laakiin calan Yuhuud oo qof islaama oo dusha u saaran yahay weligay maar nolosheeda 60 sanaan jira, wallahana il saarin. Somaliland, Isaaqow, Isaaqow, Somaliland waxay dhamaan. Isaaqow, istoosiya, waa aadaad u qaldantiin.
Saasaa u fiira, saas saasaa u dilaa Yuhuudka, Yuhuud ku dhalay. Wujeedaa afar gobolaa ka dhiga, afar gobol Yuhuudka, Yuhuud ku dhalay. Nacallaa xaaraamiga xaaraamigiisa ma maantuu soo habaysta dhul Soomaaliyeed? Ima yaqaan, ima yaqaan. Jannadii uu ii soo dhoweeyey. Ku istaag, ku rogso, ku istaag, ku istaag, ku istaag, ku istaag. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Aqbali mayno in walaaladeen dalkooda laga soo raro oo dalkeena loo soo raro. Waynala leeyihiin dalkeena, laakiin dalkooda in la duudsiiyo oo keena la keeno, la soo dejiyo, aqbali mayno, ma aqbalayno. Dhul muslimiinay joogaan, dhul islaamay joogaan, dhulkooday ku sinaanayaan, dhulkooday degnaanayaan. Annagana keenaan degnaanaynaa, xilligaan rabnaysa aadayna, laakiin qasab maya, qasab aqbali mayno. In qasab lagu keeno ma aqbalayno.
Keliya Yahuuddaa diidan tahay mise in la aqoonsado Somaliland soo horjeeda?
Yahuudda ma aqbalayno, Yahuudda ma aqbalayno. Midnimada iyo madaxbanaanida Soomaaliyana inuu dal ku xadgudbana ma aqbalayno. Labadaas ma aqbali mayno. Aad iyo aad noolaada.
Somaliland waa lagugu xiray, dib ma muutay kartaa Somaliland?
Yaa.
Dhowr sano ka hor Somaliland mar ayaa tagta, waan lagugu xiray.
Somaliland gumaystaa jooga, waxaa jooga Yuhuud baa joogta. Waynu ka hortegaynaa, waana la dagaalamaynaa, waana xoraynaynaa insha Allah. Muslimiinta halkaas lagu gumaysanayo, walaaladeen Falastiin oo si dadban loo gumaysanayo halkaas jooga, waanu badbaadin doonnaa, waana u duulaan tegaynaa. Jannada halkaasay naga jirta, soo maaha? Waa ku janna tegaynaa insha Allah.